Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxay noo socday cashirkeennii form 4-ka, maadada xisaabta. Waxaynu maraynay chapterkeenna shanaad, waay analytic geometry, oo ahaa geometriga saafan oo la isku idhaahdo. Shan baynu soo barannay, afar baynu soo barannay: goobo wax loo yaqaano, parabola oo loo yaqaano saab wax loo yaqaano, ellipse oo loo yaqaano qabaal, iyo hyperbola oo loo yaqaano laba saab. Dhammaantoodna waxaa la isku idhahdaa conic sections baynu nidhi. Conic sections, jeebab toobineedyo baa la isku idhahdaa, toobineedyo conic sectionska. Circle baa soo qaadanay. Waxaan soo marnay lessonkiisii koowaad circle-ka. Lesson 2 baynu maanta qaadan doonaa. Waay analytic geometryga conic sections baa dhammaantood la isku idhahdaa. Shanta baynu waxaan qaadan doonaa maanta goobada ayaynu soo qaadanay, equationkeegii koowaad, equationkeegii labaad, equationkeegii saddexaad baan maanta qaadan doonaa. Equationkeegii koowaad wuxuu ahaa equation at the center, center at the origin, isleegta xudunteedu ku taallo originka ay ku taallo, isleegta centerka h comma k leh. Maanta waxaynu qaadan doonaa general form of the equation of circle, equationka generalka ah ee goobada qaabka loo soo saarto, iyo equationka generalka ah marka aad haysato sida centerkii, xuduntii iyo gacankii loogu celiyo. Labada hab baynu qaadan doonaa. Finding the general equation of circle if we eliminate, haddii waxaa laga wadaa halkaas haddaad soo qaadato standard formka equationku wuxuu ahaa x minus 2 whole square plus y minus 3 whole square is equal to 4, sidaasoo kale u ahaa. Haddaad bracketyada ka saarto, bracketska haddaad ka saarto oo x minus 2 power 2 waxay sheegaysaa iyada oo laba jeer la isku dhiftay. Haddaad bilaha ku xidhan haddaad ka saarto standard equationka, standardkii beegalka ahayd, waxa soo baxaysa waxa la yidhaha general equation baa soo baxaysa. Halkee bay general equation ku timaadaa? Standard equationkii oo la sii waday bay ka timaadaa. Nothing else at all, wax cusub ma aha. Standardkii beegalka ahaa, isleegtii beegalka ahayd, standard form of equation with center ahayd oo la sii waday bay ka timaadaa. We'll have a third form of equation. Equationkiisa saddexaad baan helaynaa. Halkan taxadiri fiirso. War qaabkee bay u ekaanaysaa equationka generalka? X square y square dx ey plus f equals zero. You must have a structure like this. Waa inaad structure qaabkaa u eeg heshaa markaad middaa furfurto si ay general u noqoto. Standardka beegalka, standard form of equation buu ahaa. Standardka beegalka ah markaad furto, you must have get this general equation. Isleeg generalka qaabkaana waa inaad heshaa. Qaababka loo furfurayo deganaan bay ku xidhan tahay iyo qaabka aad aljabrada u taqaano. Waay waxaa kaloo jira inaan equationka generalka ah ku celin karno gacankii iyo xuduntii goobadii inaan ku celin karno. Waxaad haysatay equationka fiirso, exampleska bari fiirso. Write down, waxaad qortaa the general form of the equation of the circle, isleegta guud ee goobada, whose radius and center is given, kaasoo gacankii xuduntii lagu siiyey. Look this one, please. Isleegta ay fiirso. Waxaad haysataa 0, 0 baad haysataa. We have this one. Centerkaygii maxaan haystaa? E centerkaygii 0, 0 baan haystaa. Gacankaygiina waxaan haystaa 5. Soo qaado isleegtii standardka ahayd ee goobadu muxuu ahaa? X minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. Inoo bedel h-ta, k-da iyo r-ta. Waa tan h, waa tan k, waa tan r. Qiimaha x-to h buu ahaa, qiimaha y-du k buu ahaa, ana r baad haysataa. What about here? X minus 0 square plus y minus k square is equal to 5 square. This is 5 square. Halkaa taxadir badan muuji. Isleegtani waa isleeg xudunteedii ay tahay originka weyn. Ha isku dhifan weligaa, ma furfuri kartid intan, way fududaysmaysaa. Goormaa la furfuraa isleegta? Xilligii aysan fududaysmin. Eber haddii wax laga jaro, eberku waa asalmadoorshaha kala jarka iyo isku darka.
Waxba ma soo kordhiyo. Haddaan ka jaro muxuu noqonayaa? X minus h square y whole square 25. Haye, xarafkan square garee, x square plus y square maxay ila mid tahay? 25. Halkaa maxaan kaaga digayaa? Isleegta xudunteedu 0,0 tahay generalkeeda iyo standardkeeda isku mid ah. Equationada kale laakiin generalka iyo standardkooga isku mid ma. Bal equationka labaad iyo fiirso, center bay maanta leedahay. Generalka iyo isku mid noqon maayaan waxaa loo yaqaana standardkeega. What about here? Maxaad haysataa halkaa ay fiirso eg. We have this one. Isleegta ay fiirso. B waxaan haystaa. I have B, waxaad haysataa centerkaagii 5 iyo 6. R-na waxaad haysataa waxaa loo yaqaana labo. Maxaan qortaa? X minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. Halkaa ay fiirso, maxaad yeelayaa? Waxaa la yeelayaa mee ht mee kd rt na mee. We have this one h, we have this one k. Ogow h-tu inay x-ta la shaqaynaysay, k-duna y-da la shaqaynaysay. I have here please x minus 5 square plus y minus 6 square is equal to 2 square. Sidaa haddaad kaga tegto waa isleegtii standardka ahayd. Lama raba isleegtii standardka, general equation baa lagaa rabaa qaabkeegu yahay a is x square plus y square plus bx plus dx plus ey plus f is equal to 0. Bala maxaan yeelayaa adeerow? Laba jeer isku dhifaynta x minus 5 oo la iskuweeray. Si degan oo taxadir la ila soco, halkaasaan iskugu dhifto. Maxaa la yeelaa? Qaab fudud baan kuu sheegayaa. Laba jibaarkan x squarean labadooda isku dhifo, shan ku dhifo 5, 5x oo minusa, labana ku dhifo minus 10. Ka dambe waa minus 5, laba jibaar waa plus 25, plus 25. Waxay ka dhigan tahay laba jeer baa isku dhiftay. Waxaa laga yaabaa inaad qaabkan unu taqaano x minus 5 lagu dhiftay x minus 5 oo tiraahdo x x ku dhifo x square, x ku dhifo 5 minus 5x, x ku dhifo 5 minus 5x, 5 iyo 5 minus isku dhifo plus 25, aad isku dartood x square minus 10x plus 25 aad saa tiraahdo. Looma baahna warkaa iyo daalka. Halkan maxaad yeelaysaa? Ka hore oo la isku weeray, labadooda oo la isku dhiftay oo laba lagu dhiftay, ka dambe oo la isku weeray. Very simple wey. Lagu daray maxaad haysataa? Ii fiirsaa ka dhig sidiisi la mida, sidiisi la mida. Ka hore oo la tibixda hore oo la isku weeray, labadooda oo la isku dhiftay, labana lagu dhiftay, ka gadaalo oo la isku weeray. What I can say, square y square, labadoodan isku dhifo, lixda iyo y-da, minus 6 y, laba ku dhifo, laba jeer bay isku tegayaan bay labadu ka timid, minus 12 y. Waaye ka dambe oo la laba jibaaray waa minus 6 plus 36 buu noqonaya, plus 36 is equal to 4. Isleegtaada habee waxaad u horraysiisaa wixii x squarean, ku xigsii wixii y squarean, ku xigsii x-ta keliya, ku xigsii y-da keliya. Nambarka gadaal u mari oo dharka samee siday xisaabtu u kala horrayso: x-yada squarean, y-yada squarean, x-yada keliya, y-yada keliya. Nambarka u gaasii x squarean, y squarean, waa labadii squarena. X-ta keliya xigsii minus 10x, y-da keliya xigsii minus 12 y. Isku darso labada nambar, 25 iyo 36, 61, 61, 61 is equal to 4. Still standardkii ma dhammaystirna. Soo wareeji nambarka gadaal yaallo, xaggan soo wareeji. X square plus y square minus 10x minus 12 y, konton iyo 61 laga jaray afar is equal to 0. X square plus y square minus 10x minus 12 y plus 57 equal 0. This is the general form of the equation of circle. Isleegta guud ee generaalka ah. Hadda halkaa maxaa kaaga muuqday? Fiirseeg. We have this one.
Isleegtii koowaad generalkaygii baa kaga muuqateen ka shaqeeyey. Isleegtii koowaad een ka shaqeeyey generalkaygii originkaygu 0 comma 0 ba. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Isleegtaa haddeera ka shaqaynayo generalkaygii fiirso: x square plus y square minus 10x minus 12y plus 57 equal 0, the general form equation. Maxaa ii dhiman? Inaan generalka ku celiyo originkii halkaa 5 iyo 6 iyo 2 inaan ku celiyo. Intaan generalka ka bilaabo isleegtii asalkii ku celiyay ka dhiman. Ii kaadi horta. Maxaad haysataa? Another equation, isleeg kale aan ka shaqeeyo. Maxaad haysataa? What about here? Maxaa haystay? Fiirsee equation tan aan haysanaa. Fiiri equationkan isaguna. Waxaad haysataa centerkaygi. Maxaad haysataa? Waa c. Equationka c ii fiirso. Maxaad haysataa? Centerkaygii maxaan haystaa? I have 4 iyo minus 3 baan haystaa. R maxaad haysataa? We have 7 baan haystaa. Minuska yimaadaa calaamadda equationka plus buu ka dhiga. Hore ula soco. Muxuu ahaa? X minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. Waxaan mar kasta kuugu soo celinayaa inaad h iyo k isdhaafiso. H waa qiimaha x, x bay la socotaa. Labada x oo la kala jaray weeye macnaheedu. Y-du qiimaha k bay inoogu taagnayd. Goobadu markay sida ahayd, xuduntu h comma k bay ahayd. H-tu qiimaha x bay u taagnayd, k-duna qiimaha y bay u taagnayd. Isleegtu labada x oo la kala jaray bay ahayd. H-tu inay x la shaqaynayso, labada y oo la kala jaray bay ahayd, k-du inay y-da la shaqaynayso. La soco. What I can say, maxaan odhan karaa? I can say x minus 4 whole square plus y minus into minus 4 whole square is equal to 7 square. Hore maxaa ku idhi? Xuduntu hadday minus la timaado, minuskii isleegtay ku dhacdo plus bay noqotaa. Halkanii fiirso: x minus 4 whole square plus y plus 4, pluska iyo pluska isku dhacay, is equal to 4 9. Halkeen ka keenay 4 9? Waa laba jibaari. Geestani aday kuu taallaa. Tibixda hore square garee, labadooda isku dhifo, labana ku dhifo, ka gadaalo square garee. Waa si fudud. Haddaad sidaa garan weyda, bannaanka ula baxo, isku soo dhifo. X square minus 8x waan laba jibaaray, waan isku dhiftay, waa minus 4, labaan ku dhiftay minus 8. Ka gadaalo square garee, waa 16 plus, waayo waa minus 4 iyo minus 4. Y-da laba jibaar, y square plus, labadooda isku dhifo, waa plus 4y, plus 4y laba ku dhifo, plus 8, plus 8y. Ka gadaalo square garee, waa 16, is equal to 49. Inoo habee. Sideed u habaynaysaa? Tibixda koowaad xarafka squarena x y-da squarean, x-ta keliya, y-da keliya, numberka xigsiye waa maxay? X square plus y square waa labadan, minus 8x, good, plus 8y waa ka labadan isku darso, plus 32 waxay iila mid tahay 49. 32 plus 40 yaan soo wareejiyaa? Yaan soo wareeji karaa? 16. Halkana maxay ii tahay? Halkanaa saddexa. Here is three, sorry, halkani waa saddex. Here is three, halkanaa saddexa. This is nine, kanaa sagaala, sagaal. Halkani waxay ii noqonaysaa 25, 25, 25. Soo wareeji: x square plus y square minus 8x plus 8y plus 25 minus 49 equal 0. Labada nambar ee gadaalo kala jar: x square plus y square minus 8x plus 8y minus 24 is equal to 0. Equationka circle-ka ee generalka, conic sectionska dambe, toobineedyada dambe, si aan u kala saarno goobada, waxaa lagu gartaa labada xaraf way isku ergaraysan yihiin, wayna isku dirsan yihiin, horgalana male. X square plus y square. Fiiri halka hadda waxaad haysataa. Halkanii fiirsi eh. This is the general form of the equation. Maxaad haysataa? Exercise-kaas haystaa. Write down the general formula. General formula equation ka qortay: 6 iyo 2, r-tina waa intaa. 4 iyo 0, r-tina waa 6. 0 iyo 3, r-tina waa 3. Minus 3 iyo minus 5, r-tina waa 4. General form ka qor. Intaana haddaba halkaa ka bixin, cashirka kale fiirso. Finding the center, centerkii ku celi adoo general ka haysta. Finding the radius and center from the general equation, adoo general equation ka imanaya. Maxaa la yeelayaa? Fiirso, laba hab baan uga shaqaynayaa. Kii ku qanciyo raac adigu. Labada hab kii ku qanciyo raac. Maxaad yeelaysaa? Find the center and the radius of the equation of the following. Isleegdan soo socda centerkii generalka soo saar. Ee maxaad haysataa? X square minus X square plus y square minus 8x, haye, plus 10y is equal to minus 25. Waxaasaanaysaa fiirso, minus 25. Haddii marka koobaad tibixdaydan uu nambarkani gudaha kuugu jiro, waxaad ka bilowdaa inaad bannaanka u wareejiso. Maanta bannaanku ku sii yaalaa 25-ku. Kabacdi maxaa samaysaa? Isxigsii wixii x wata, wixii y watana isxigsii, gees isku xigsii. Yaa x wata? X square minus 8x waa labadaa, y square plus 10y is equal to minus 25. Wixii x wata gees, wixii y watana gees baan isxigsiiyey. Qaabkaa isku xigsiiyey. Waar markaad isxigsiisa maxaa xiga? Maxaa xiga? Wixii loo yaqaanay dhammaystirka labo laba jibaaran, dhammaystirka laba laba jibaaran. Habkaasi ardaydu waa ka cawdaan inta badan, laakiin waa waxaan ku qasbanahay inaad barato dhammaystirka laba laba jibaaran, completing the square wixii la odhan jiray ayaa la adeegsanaya. Muxuu ahaa? Qaybta hore ee x-ta gaaru shaqee, qaybta dambe ee y-dana gaaru shaqee. X square minus 8x, horgalaha tibixda dhexe waa sideed. Sideeddii laba u qaybi, laba u qaybi waa afar. Afartii laba jibaar waa 16. Xagga hore 16 ku dar, sheekhow. 16 baan ku dara. Fiirso, aan kuugu celiyo halkeen ka keenay 16-ka. Tibixda dhexe horgalaheeda waata oo laba loo qaybiyey waa afar. Sideed bay ahayd, laba u qaybi waa afar, laba jibaar afartii waa 16. Xagga hore 16-kaasaa lagu daraa, plus y square plus 10 y plus tibixda dambena bal fiirso, qaybta dambe tibixdeedii dhexe waa maxay? 10. Tobankii laba jibaar, tobankii laba u qaybi, sorry, tobankii laba u qaybi waa shan. Shantii laba jibaar waa 25, 25. This is 25. Waxay ila mid tahay minus 25. Waxaan kugula dardaarmayaa, xisaabteennu waa miisaan. Xagga hore haddaad wax ku darto, gadaal waa kugu khasab inaad wax ku darto. Haddii kale miisaanku waa ciirayaa. Deganaan halkaa laba nambar baan xagga hore ku daray, labadii nambar tiro leeg waa inaad gadaal ku dartaa. Maxaan ku darayaa? Plus 25 plus 16, labadaasaan ku daraya. Waraan kuugu celiya halkaa, shiikhow, ha ku celiya halkaa. X-yadii gaar baad isku marisay, Y-yadiina gaar baad isku marisay. Tibixdaa dhexe waa imisa? Waa sideed. Sideeddii maxaan sameeyey? Labaanu qaybiyey. Markaan laba u qaybiyey waan laba jibaaray, waa 16. Waan dhammaystiray xagga hore, xagga hore waan dhammaystiray. Gadaal maxay tahay? 10 baa yaalla. Tibixdiisii dhexe labadoodaba tibixdooda dhexaa la soo qaadanaya. Sideeddaan soo qaatay, labaanu qaybiyey, waa afar, waan laba jibaaray, waka waa 16. Dhammaystirka laba laba jibaaran mee? Labada laba jibaaran 16-ku waa afar lagu jibaaray laba uu jiba. X squarean way laba jibaaran tahay, labo laba jibaaran halkay ka timid. Gadaal maxaa layga rabaa? Laba laba jibaaran. Waydu way squarean tahay. Kii kale laba jibaarnaasaan ku helaa. 10-ku waa maxay? Waa tibixdii dhexe, laba u qaybi waa shan. Shantii laba jibaar 25. Waan laba jibaaray xaggana. Eeg, waan dhammaystiray labadii laba jibaarna waa y square. Shantana laba, shan laba jibaar 25. Halkaa la socotay ku timid, waa sida dhamaystirka loo jeeda. Xisaabtu waa miisaan, miisaan. Xaggaa 25 bay ahayd. Miisaanka haddaad dhinac wax ku darto, xag kale waa ciiraya. Intii xagga hore aad ku dartay in leeg waa inaad gadaal ku dartaa. Maxaan ku daray xaggan? Laba nambar oo 16 iyo 25, labadiiba xaggaasaan ku daray. Kabacdi eeg, dhammaystirka laba jibaaran waxaa lagu samayn jiray af Soomaaliga waxa loo yaqaano, Ingiliishka waxa loo yaqaano perfect square, Soomaaligana noqonaysa, yes, laba jibaarka sugan, perfect square. Fiirso, perfect square, laba jibaarka sugan sideen odhanaya. Kan xididka ka saar x, calaamadda tibixda dhexe qaado minus, kanna xididka ka saar afar oo la laba jibaar, perfect square. Muxuu perfect square ku yimaadaa?
Labadii laba jibaarna oo xididka laga saaro la square. Haddaad labadaa laba jeer isku dhifto, halkanuu ku noqon weeye macnaheedu. Plus gadaalna waa yda xididka ka saar, waa y. Calaamadda tibixda dhexe qaado, 25 ka xidid ka saar, 5 square waxay ila mid tahay plus 25 minus 25, 26. Isleegtii waxaan ku fadhiisinay standardkii. Sheekh Ilaahay, centerka soo saar. Centerku muxuu ahaa? H comma k. Ht waa tan, xtay la socota, kdii waa tan. War muxuu ii noqonayaa? Waa afar. Hore maxaan ku yidhi? Hadduu plus yahay, already xuduntaadu minus bay ahayd. Hadduu minus yahayna, already plus bay ahayd. Horaa kuugu sheegay. Afar plusa iyo shan minusa xuduntaydii baan helay, iyo shan minus, minus five xuduntaydii baan helay. Gacankii kanoo xididka laga saaray, r square maxay lamtay? 16. Rna waxay lamtay afar. From general equation, isleegtii generalkan ka yimid wataas. Isleegtaa saddexaad iyo taa labaad baad haystaa, taa labaad iyo taa saddexaad baad haystaa. Waxaad haysataa haye solutionka. Fiirsa equation koowaad using complete square. Waa equationkan ka shaqaynay hadda. Dhinac walba waa laba jibaaray, waan squareay. Centerkaygii 4 iyo minus 5 waa adiga arkaya, minus 4 iyo 5. Gacankaygiina afar buu soo baxay. Xabadda una ka shaqeeyo. Maxaad haystaa? Halkaa xabo, halkaa xabba aan ka shaqeeyo iyo hal xaboon general uga in formula uga shaqayn doono. B xabadda saddexaad idinkay idiin taala ood ka shaqaynaysaan. B maxay ii tahay? X square plus y square minus 2x minus 4y minus 4 equal 0. Horaan idiin sheegay. Maxaad ka bilaabaysaa? Nambarka gadaal yaalla inaad marka koowaad wareejisaa laga bilaabaa. Haye, afarta xaggaa wareeji. X square plus y square minus 2x minus 4y is equal to afar plusa geesaa marka wareeji. Waar wixii x is xigsiy, wixii y is xigsiy. Maxay noqonaysaa? X square minus 2x plus y square minus 4y is equal to 4. Maxaan sameeyaa? Dhammaystirka laba laba jibaaran. Sidaan u sameeya fiirso. Xagga hore x hortayda, dhammaystirka laba laba jibaaran. Dhammaystir waa saddex tibxood, laba tibxood baan haysanaa. Dhammaystir macneega x square minus 2x, horgalahan laba u qaybi waa hal, halkii laba jibaar, hal laba jibaara. Fiirse eg, hal buu noqon doonaa. Laba laba jibaaran baan dhammaystiray. Xidho. Plus y square minus 4y, horgalahan laba u qaybi waa labo, labadii laba jibaar, laba la laba jibaaray. Be careful. Waxay iila mid tahay afar. Xaggan maxaan ku daray? Hal laba jibaar. Miisaanka dhammaystir. Xaggan maxaad ku dartay? Hal laba jibaar waa hal, labana laba jibaar waa afar. Hal iyo afar baad ku dartay. Miisaanka dhammaystiroo hal iyo afarkii xaggaan ku daray. Waay, laba laba jibaar, x square minus 2x plus 1 buu xaggani ahaa, plus y square minus 4y plus 4 is equal to 9. Haye, perfect square. Perfect square maxaa la yidhi? Perfect complete square baa markii loo isticmaalayay. Kabacdina laba jibaarka sugan wixii loo yaqaan perfect square. Xididka ka saar x, calaamada tibixa dhexe hal, ka dambana xididka ka saaro waa hal oo la square. Macnaheedu intanoo la isku dhiftay halkanay ka timiday. Haddaan laba jeer isku dhifta halkaasay ku noqon. Siday noqon jirtay? Tibixda hore oo la square, x square, labadooda oo la isku dhiftay waa minus x, laba ku dhifa minus 2x, ka dambe oo la laba jibaaray x square waa sidiisii ku noqonaya. Plus ka saar xididka y, calaamadda tibix dhexe qaado, ka saar xididka labo la square is equal to 9. Standard form isleegtii beegalka ahayd ee circle-ka. Centerow maxaad la mid tahay? 1 iyo 2 labaduba waa minus. Centerku plus buu ahaa. Gacankiina wuxuu la mid yahay sagaal. R square, sorry, xididka ka saaro r waa saddex. That's the way habka loo saaro karo equationkaas oo kaasay. Fiirso equationkaas, 2 iyo 4 waa kii labaad kaas. Equationka 2 iyo 4, halkaas 2 waa qaldan yahay, 2gaas waa qaldan yahay, halkaas waa 1, 1 xididka ka saar, halkaasaa 1, halkaasaa 1. Yes, that's 1. Kaana xididka ka saar waa afar, meesha afartuna waa labo. Labada pointiba midna waa 1, midna waa labo. Labada pointiba waad saxaysaa meeshaas because of afar haddaan xidid ka saaro waa labo, hal haddaan xidid ka saarana wuxuu noqonayaa hal. Waaye daasi equationka saddexaadna waad ka shaqayn doontaa. Waa ka equationka saddexaad waa ka shaqayn doontaa. Equationkaas ay ugu dambeeya fiirso. Another way, habka kala lagu helayaa. Kani waa simple, kanaa u fudud. That's my last. Qodobkayga ugu dambeeya waa kan ay fiirso. Si yaroo degan u dhegeysa equationkaas. Maxaad haysataa? Equationku formkaasuu kugu egyahay: y square plus b x plus e y plus f equal 0. General equationku saas u egyahay.
War maxaa la yeelayaa? Then the center of the radius, centerka maxaa lagu heli doonaa? Eeg centerka qaacido: d minus d oo laba loo qaybiyey minus c oo laba loo qaybiyey. Gacankana waxaa lagu helay half root of d square plus e square minus 4f. Waar waa maxay? D-du waa horgalahan, horgalaha x-ta keliya, E-du horgalaha Y-da keliya, f-tuna numberka. Maxaa centerka lagu helay? Minus d laba loo qaybin baad yeelanaysa. Maxaad ku heli centerka h-ta? Maxaad ku heli E-dana? Waxaa ka wadaa h kaydana minus c oo laba loo qaybiyey. Maxaad ku heli radiuska? D-da oo la squareay, E-da oo la squareay oo laga jaro afar lagu dhiftay f. Bal hadda goobada fiirso, eeg see ka fiirso. Maxaad haysataa? X square plus y square minus e fiirse plus 4x haye minus 6y plus 12 equal 0. Maxaan odhanaya? Eeg, d waa maxay? Waa afar. E-na waa maxay? Waa minus 6. F-na waa maxay? Waa 12. Waa kuwan. Waar centerka maxaa lagu helaa? Minus d divided by 2 minus e divided by 2. Centerka waxaasaa lagu helaa. Muxuu ii yahay? Ii fiirseeg, waa afar loo qaybiyey minus 4 divided by 2 buu noqon. Minus into minus 6 divided by 2 buu centerku ii noqon. Waa minus 2 minus iyo minus ku dhufo waa plus, waa 3. That's what we have. 2 minus 2 iyo 3 buu soo baxaya. Waar muxuu gacanku iila mid yahay? Gacanku muxuu iila mid yahay? Half d-da oo la iskuweeray, E-da oo la iskuweeray, laga jaray 4f. Habkanaa ka fudud kii hore. D-du waa tan horgalahaygu, E-du waa tan, F-tu waa tan. Waa D-du waa tan, qaybta hore isticmaal square-ka. D-du waa tan, E-du waa tan, F-tuna waa kan. Formulada yar isticmaal: D laba loo qaybiyey oo minus lagu dhiftay, E laba loo qaybiyey oo minus, horgalahan oo laba loo qaybiyey waa labo, minuska ku dhifo oo waa minus 2. Horgalahan oo laba loo qaybiyey waa minus 3, minuska ku dhifo waa plus 3. Very simple. Square garee D-da maxay iila mid tahay? Radius wuxuu la mid yahay half d la squareay, waad arkaysaa, waa afar la squareay lagu daray minus lix la squareay laga jaray afar lagu dhiftay 12. R wuxuu la mid yahay half, balay fiirsi eeg, 16 balaa 36 minus 48. R waxay la mid tahay half, labadaa isku dar, 52 minus 48. R waxay ila mid tahay half, labadan kala jaro waa afar. Xididka labadan eeg kala jar, afar xididka ku jira ka wada root. R waxay ila mid tahay 1 divided by 2 2. R maxay ila mid tahay? Hal. Very simple. Inaad qaacidada isticmaashaa idin habboon. Minus c divided by 2 minus d divided by 2 iyo r oo kula mida radius kula mida d la square plus e la square minus 4c. Very simple. Exercise wakaa gacankiiba halkaa ku soo saarnay, hal buu soo baxay gacankii. Equationada ba ka shaqaynaysaa: radiuska soo saar, centerka soo saar, ama general adeegso equationkii ama qaacide midkaa doonta adeegso. Waaye yes, taas labada kaa doonta adeegso. Aad baad u mahadsantiin, guul baan idin rajaynaya.